Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kol kale iyo barnaamijkaygii dabagalka abaabulka bulshada, Allah sahle, kicinta bulshada. Hebel waxaa loo haystaa bulsho ayuu kiciyey. Hebel waxaanu u xidhnay baan ka haynaa Mustafa Cagjar. Bulshuu kiciyey, bulshaduu nagu abaabulay, bulshadii buu nagu diray, bulshadii buu kiciyey. Kolka kicinta bulshadu way waaraysaa ee ha waarto. Kicin bulsho inay waarto ayaan anugu rabaa, inay hana qaado ayaan rabaa, inay qaan gaadho ayaan doonayaa, anigoo ah Halgama Saxane. Allaha sahle. Soo dhawaada walaalayaal. Kolka hore kusoo dhawaada livekan yar ee aad dib ka daawan doontaan. Haddaad eega soo jeedaanna aad waxaa weeyaan kasoo qayb qaadan kartaan barnaamijyada aan ka hadli doono haddii Allaha awoodda lihi idmo. Waxaan arkaynaa Ogaadeynaya oo uu ku dibi dhisanhayo Mustafa Cagjar. Qodob weeyaan oo in laga hadlaay waa qodob mudan oo waajiba weeyaan. Mustafa Cagjar ciyaalka uu isagu dhalay ee u dhashay dalka Ogaadeeniya iyo waxaa weeyaan qaraabadiisa hoose waxay ku seexdaan habeenkii barkimo dollara oo uu dollar ka buuxo ayay ku seexdaan oo dhacdiid ugu wada hurdaan. Haddaba barkimo dollar ma ahan, waxaa weeyaan barkimo lacagtii birta ahayd ee Etoobiya ahayd ma ahan, barkimo lacaga oo dollara ayuu barkadaa. Diin u ogolaatay inay ciyaalkiisu dollar ku seexdaan haddaad weydiiso kuu sheegi maayo, laakiin haddii aad ka hadasho oo tidhaahdid, "Mustafa Cagjarow, in adeer, ciyaalkaagu waxaa nagu maqaalaa inay barkadaan dollar, dollar inay ciyaalkaagu barkadaan baa nagu maqaalaa, arrintaas maxaad ka leedahay?" Wuxuu kugula soo boodayaa isla kolkaaba oo isaga laftigiisu uu usoo xaydxaydanayaa inuu kula dagaalamo adiga. Haddama ahanba cayayaankiisii iyo dadkii taageersanaa inuu kugu soo kiciyo, laakiin isagaa kuu soo qaadanaya hankoolka. Mucjisada meesha ka taagan wey sababta uu isagu usoo qaadanaya hankoolka ee uu usoo badheerayo Mustafa Cagjar inuu kula dagaalamo oo meel kasta oo aad ka hadlaysid uu damco ama uu damac ka gala. Hadda isagii oo madaxweyne sheeganaya oo deegaankii jooga oo ciyaalkiisiina barkimo dollar ay barkadaan, sababta uu sameynaya markaa inuu goobtaa joogto intuu kugu yimaado inuu isku dayo inuu kugula dagaalamo, hadday noqoto xataa saxaafadda iyo iclaamka, baa ah in uu doonayo in aan laga shaqshaqin barkimaha lacagta iyo tuumbada u suran meesha iyada. Allah sahle, barkimaha lacagta iyo ciyaalkiisuu barkadaan waa la waayayaa haddii Mustafa Cagjar baraha bulshada lagaga kaco oo bulshadii deegaanku ay ku kacdo oo la arko Mustafa Cagjar wuxuu ku dhaqmayaa inay tahay nabaadguur dal ama nabaadguur ummadeed wax la yidhaahday inuu ku kacayo. Mustafa Cagjar wuxuu yidhaahdaa, uu la soo fadhiistaa social media, "Hebel waan xidhnay, hebel waxaan ku xidhnay wax kale ma ahan, hebel wuxuu nagu kicinayaa bulshada." Muwaadinkii ka aragti duwanaada wuxuu la soo istaagaa ereygaas. Ereygaasi waa erey aada iyo aad marka qofka caqliga oo saaxiibka ah ee muwaadinka iyo qof kasta oo abni aadami kolka uu u fiirsado uu ku qoslayo wey. Waa erey deeqsinimadu ay waxaa weeyaan bannaanka ka tahay. Waa erey aada iyo aad waxaa weeyaan bakhayl u aweeye. Waa erey lexejecla la-aan aweeye. Hebel wuxuu waday kicin bulsho. Yaa lagu kicinayaa bulshada markaa? Hebelkani soo dalka male, isaguna soo dalka male. Hebel wuxuu itusayey bulshada deegaanka u dhalatay oo aanan fahansanayn hantidoodii. Macnuhu waxaa weeye oo aanan fahansanayn hantidii ay lahaayeen inay ciyaalkaygu barkimo ka samaysteen oo habeenkii ay barkimo dollara ciyaalkaygu iyo jawaano dollara ay ku dhex seexdaan. Sidaasi daraaddeed kolka waxaa waajib nagu ah annagu hebel.
Xabsiga inaan geyno oo tallaabo sharciga waafaqsan aan ka qaado, maadaama la doonayo in la dhabqiyo aragtidii ciyaalkayga iyo waxa weeyaan wixii aan ku dhex jiray ee barwaaqaha. Mustafa Cagjar, haddii la yidhaahdo gabadha ilmaha xambaarsan ee magaalada Jigjiga dhexdeeda joogta ee tuugsan haysa iyo ciyaalka isagu uu dhalay soo isku xuquuq ma ahan? Soo dalka mayna u wada dhalan? Wuxuu kugula soo ordayaa isla kolkaaba, isagoonan waxaa weeyaan jawaabtii rasmigeed ku siinin. May, arrintaas waa kicin bulsho, kicin bulsho weeyaan, aniga haytusin. Masaakiin buu yaqaanaa, uma yaqaano muwaadinkii dalka lahaa. Adduunyadu inay tahay oo tilka al ayaamu nudaawiluha bayna annaas ma oga isagu. Uu og yahaye kas iyo maan ayuu u geesmarayaa. Mustafa Cagjar wuxuu isbiday oo uu iska dhaadhiciyey meesha tan cid kaa wadi karta ama kaa kaxayn kartaay ma jirto. Bulshadiina afar qaybood ama dhowr qaybood ayaad u qaybisay. Siyaasiyiintii iyo axsaabtii iyo dadkii dalka lahaa dhammaantood waad kala dirtay. Waa waxaad ka dhadhacsan. Waxa uu aaminsan yahay axsaabta siyaasiyiinta basa ayaa dalkan kaala xisaabtami kara. Ma aaminsanaa muwaadin dalka u dhashay iyo miskiinka tuugsanhayaay inuu la xisaabtami karo. Qodobadaan doonayo maanta inaan falanqeeyo weeye. Annaguna annagoonaan barkimo doolaroon barkano aanan ka doonaynin Ogaadeeniya, annagoo u doodaynaa kuwa masaakiinta ee waxaa weeyaan jidadkii magaalada Jigjiga lugeynhaya ee aabbayaashooda ay usoo shahiideen dalkan, xuquuqdoodii annagoo u doodaynaa oy waajib nagu tahay, baa waxaa nagu waajiba oo na faran oo muwaadin kasta oo deegaankeenna u dhashay faran in uu ku yidhaahdo: "Hooyadaasay kac, fadhiga ka kac, ilee nolol kuma taalle. Ciyaalka agoontow, fadhiga ka kaca, ilaa nolol idinma taalle." Ciyaalkii Mustafa Cagjar barkin bay barkadaan doolara. Inaanu nidhaahnaay intaas afkuna nagu qalloocsami maayo, dee hantina anagu ku dooni mayno. Waxaan doonaynaa kuwa masaakiinta ee waxaa weeyaan wadooyinka deegaankeenna masaakiinta ku ah ee xoolahoodii iyo hantidoodii la boobay ee la dhacay in ay iyagu ay noqdaan hantiilayaasha dalka. Mustafe wuxuu isku dayey ina Cagjar uu ku faanaa: "Dulmidiid baan salka dhulka ugu dhuftay, waan kala jebiyey." Waxaa weeyaan jid waa gebigiisiiba qaybna afkan wax u geliyay, waan aamusiyey, qaybtii kalena saasaan ka yeelay, hal ceela naguma qoodin. Uu ku faanaa oo waanalef baan dhexda ku dhuftay oon kala jebiyey buu ku faanaa. Say Axmaaro ku dul shallaysataa shacbigii deegaanka Soomaalida. Taan doono unbaan qorayaa buu ku faanaa. Taan doono unbaan qorayaa, taa doontid laakiin maana tuu Ilaahay doonaa qormaysa. Mustafa Cagjarow, dalkan iyo dadkanina iyagaa isleh, dalkana iyagaa leh. Waxaa qodobadaas caawa ee aan u soo galay wax kale maaha. Toddobaadkii hore afka weynaa Allaha sahle Mustafa Cagjar wuxuu isku dayey inuu Itoobiya iyo ururka gobonimo doonka ee ONLF uu madaxa isu geliyo. Dabeetana dee ONLF sidiisoo kale ayuu u maleeyaa inay maskax yar yihiin oy doolar barkadaane. Doolarna ma barkadaan, masaakiinna ma dhacaan, sidiisana uma maskax yare, waxaynan hubsanina kuma dhaqaaqaane. ONLF Etoobiya isla kolkiiba iyadoo cabaadaysa oo gariiraysa, war-saxaafadeed degdega ayaa wuxuu ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha u taliya dalkaas Etoobiya ee isaga laftigiisa sakaraadka ee naftu hayso. Hadaladii ka soo baxay waa la ogaa qoraalkan inuu Mustafa Cagjar qoray ee uu mariyey waxaa weeyaan saxaafadda Axmaarada ee waxaa weeyaan ku fisatay deegaanadii ama waxaa weeyaan Mustafa Cagjarun u talisay ee saxaafadda Mustafa Cagjar u ah. Etoobiya kale oo isogolay ma jirta ilane. Intaas markay dhacday, qoraalkii waa laga daba tegey. Qoraalka isaga ah qaybta militarigana wuxuu kasoo geliyey dhinac, qayb buu kasoo geliyey, saxaafadii iyo iclaamkii iyo telefishinadii buu soo geliyey.
Wasaaraddii warfaafinta ayuu soo geliyey, meelo badan buu soo geliyey. Meel kasta Abiy Axmed wuxuu ku qasbay inta lagaga daba tago in laga saaro. Hadda waxaa socota ugaarsigii qoraalka qofkii qoray. Qoraalka Mustafa Cagjar baa qoray, isagoo wanaag uun samee isleh oo jaajuusnimo samee isleh oo NLF ka guuleysa isleh oo shacabka cunahay oo boorsooyinka doolarkana ciyaalka ku barkadaan isleh oo weligaa ku waar isleh ayuu dalam yidhi meel god ah. Waxaan maqli jiray oo ay ahayd mahmah Soomaaliyeed: god khayaano ha qodin, haddaad qodana ha dheeraynin, adiga inaad ku dhici doontaana dee mooj oo mooyide. Mustafa Cagjar qodobkaas horta waa qodob oo khayaanadii uu islahaa oo NLF baa waxaa weeyaan door ku geli doontaa hadday dhici lahayd lacallaba arrintaasi, lacalla hadday dhici lahayd. Horta duurka cidna mayn gashayna, Jigjiga dhexdeedan bay xabaddu ka bilaaban, eegana way ka bilaabanaysaa. Annagu abaabulkaniga waa wadaynaa, way ka bilaaban doontaa. Oo Mustafa Cagjar hadduu joogiya hadduu tagaba xabadii waa lama horan, way bilaabanaysaa, laakiin tii duurka ahayd ma bilaabanayso. Ba wuxuu is yidhi oona duurka ha gasho, dabeetana meeshan gebigaagaba adigu isugu luga duwo, madaxa ka bajuuqi, doolarkaa ku bedelo, iska jaq, iska dhuuq, inta kalena axmaarada sii. Taasi wayna dhacayninoo khubro waaweyn baa dalka joogta, shacbigii dalka lahaa baa jooga, aqoon-yahankii dalka jooga, waa la isla xisaabtamayaa, dabadaa laysku dhegayaa, weliba saynteeda hore ayaa inta gacanta la yskaga duubto baa la is wada haysanhayaa. Aabo xisaab baa meesha taal. Xasuuqii shacbigayga iyo hantidii shacbigayga ee la boobay xisaab baa ka dambayn doonta. Guul weeyaan qodobkaa caawa inay Mustafa Cagjar ay ku foorarto, oo weliba ninkii Oromka ahaa ee Abiy Axmed ahaa uu warqad hanjabaada uu u diray, uu leeyahay niyow awaamirtayda waayadan maba dhegaystidba. Isaguna uu leeyahay aabbo waxaa weeyaan waxtarun baan islahay, ma waxbaan xumeeyadaasu hayaa, calacal baa ka socday iyo waxaan maqli jiray, waxaan dhuuso moodayay baa xaara igu noqday baan maqli jiray, waxa u eg baa ka yaacaya caawa. Allaha sahle. Qodobkaasi waa qodob isaga halkaa igu daa. Shacbiga deegaankeennu barkintaa ciyaalka Mustafa Cagjar ay barkadaan iyo kuwa dhabarka lagu soo tuugsanhaya ee xaqoodii la dhacay waa isku xuquuq, waa inay u istaagaan iyagoo Ilaahay ka cabsanhaya. Kuwa ganacsiyada leh, kuwa dalka u dhashay, kuwa lexjeclayaasha, waxaa waajiba oo diiniya oo wada faran inay u istaagaan kuwaas. Hadda soo garan maysid xuquuqda ay leeyihiin in lala raadiyo kuwaas baa waajiba. ONLF taasaa waajib ku ah, Dulmidii taasaa waajib ku ah, Barbaarta taasaa waajib ku ah, axsaabta siyaasadda taasaa waajib ku ah, isimada dhaqanka iyo ugaasyada saldanada taasaa waajib ku ah. Dalka shacbigaa haraadan ee baahan ee ooman baa iska leh. Annagu ma aamusayno oo shacbiga deegaankeennu ma aamusayaan. Waan idinku celinaynaa, lama aamusayo oo abaabulka lama daynhayo ilaa inta Mustafa Cagjar lagaga takhalusayo. Qodobkaana ha sii qabsado Mustafa Cagjar. Sas iyo rooxaan Ilaahayoo muuqaado, Ilaahayoo maan shayaadiin ku noqono, annagu dan iyo heella kama lihi. Deegaankaana masaakiinta xaqoodaoo la boobo kolla annagu waxaa weyn usoo xaydxaydan mayno. Waxaan anu ku kalsoonahay aniga iyo inta ila midka ah inayna baahi ka haynin shacbiga Ogaadeenaya ee agoonta iyo shacbiga Soomaaliga bada xaqooda in annaguna hunguri naga hayn. Lagama yaabo, kitaabna waan ka maraynaa, laakiin cidda hunguri ka hayso ee iimaankii beeshay ee kii hadlaba dhahaya abaabul iyo kicin bulsho ayuu wadaa. Haa, kicin bulshuu wadaa, waa runta. Dee dalkuu leeyahay, dalka Axmaara male Mustafe salla calee, dee dalkuu leeyahay inuu is-abaabulo oo askarigu amarkaaga uu diido oo lagula xisaabtamo, dee waa xaq iyo waajib dastuuriya oo faran weeyaan. Qofkani iskama noola oo muwaadin iskama ahan, dal buu muwaadin u yahay, deegaan buu leeyahay, dhul buu leeyahay, meeshuu Jigjiga weeyaan. Saa doonta aad ka yeelaysaa, calal aqal meeshii aad ku dhalatay iyo ma ahan Dhagax Buur, ma ahan, waa Jigjiga, caasimadii deegaanka Soomaalida oo dhan wey.
Muwaadinka ku dhaqani kolka waajib baa saaran. Adigu haddaad dhinaca qabyaaladii xun aad u dhaqmayso, Mustafa Cagjarow, inuu kula xisaabtamayo waa xaq wey. Soomaad garan? Marka saa u afdhublay oo orod kolba kol ONLF isku sidaayo, waan idin xidhxidhaya. Maadaa xidhi kara ONLF? Maadaa xidhi kara oo ku dhaco oo geesinimadaa leh? Maadaa geesiya oo haliyaya? Etoobiya ku kastay, Abiy Axmed baa ku kastay. Abiy Axmed baad macaawa isku dhegantihiin. Kartida iyo raganimada iyo awoodda aad ONLF uga hanjabi kartid ama aad ku xidhi kartid waa tee? Ilaaha casiiskan ku dhaartay, afaaraha maalintaad gasho baa lagu waayi doonaa. Jarar baan kugu soo amraynaa, way kugu soo kacaysaa. Faafan baan kugu amraynaa, way kugu kacaysaa. Qoraxay baan kugu soo amraynaa, qaaba qawsayn baad ku jirtaa niyow. Ciyaalkaagiina barkimo doolaray barkadaan. Weliba sida aad tahay baa lagu karay uurfanaysow. Adigana uruuf yahow, aniga yaaba kaa adag. Adigana uruuf yahow, aniga yaaba kaa adag. Maanaa ku keensada anugu? War miyaan kuu baahanahay? Miyaad isweydiisay shacbiga deegaanku inay kuu baahan yihiin in kale? Xaggeed isu tiraahdaa madaxweynihii deegaankaana? Xaggeed isu mahadisaa? Xaggeed tiraa abaabul buu wadaa? Deegaankay leeyihiin abaabul is abaabul. Etoobiya o dhan baa is abaabulaysa, xaq bay u leeyihiin inay is abaabulaan. Hadda soomaad garan? Jigjigay leeyihiin shacbigu, xuquuqdoodii baa ka maqan shacbiga. Qof raalli kaa caawa oo waxaa weeyaan ku taageersan oo Jigjiga ku nooli ma jirto, Mustafa Cagjarow. Waxaan leenahay markaa Mustafa Cagjar caawa ku foorartaa. Abaabul baan ugu baaqaynaa bulshada deegaankeenna qaybaheeda kala duwan, iyagoo ah goobtii dalka iska lahayd, inay u istaagaan badbaadinta dalka. Waxaan la hadlayaa caawa dhalinyaradii Dulmidiid, Allaha sahle, ee Mustafa Cagjar 24 hours Axmaarada iyo inta yar ee la qayisho uu ugu sheekeeyo Dulmidiid dhulkaan la sinay uu ugu sheekeeyo. Ba waxaan doonayaa Dulmidiid oo oodaheedii wadata magaalada Jigjiga inay ka istaagto. Allaha sahle. Dulmidiid oo xuquuqdeedii raadinhaysa, xaq baxay Dulmidiida ulaha ururka gobonimo doonka. Hadda waxaa Jigjiga meelaha nuuri ka dhigo qurba joogta wey. Hal gurigu Mustafa Cagjar ama hanti deegaan lagu dhisay ma jirto. Hantidii deegaanka barkimaha kuwaa la barkado wey. Somadaan garan? Hal ceeloo laga qoday Jigjiga ma jirto. Jigjigana waa caasimadii deegaanka wey. Dadkii ku dhaqnaana wuxuu ku faanaa anaa kala jebiyey. Somadaan fahmin? Waxaa weeyaan xisaabi xil ma leh, walaalayaal, in la isxisaabiyo wey. 4 sanuu soo hayay meesha uu soo joogay, hantidii deegaanka, biyogelintii deegaanka Jigjiga waa wada biyo wey. Haddana hal ceeloo biyihii kama qodna. Xaafadihii oon bay wada baktiyayaan. Jeerigaamadiibaa maanta kunkumbir maraya. Somaydaan fahmin? Ilihii dhaqaalaha oo dhan baa lagala dagaalamayaa. Garoonkii Jigjiga ama Garaadwiilwaale ee airportka ah ee keliyeeta ee deegaankeenu lahaa ayay Axmaara ka wada shaqaysaa. Warma beenba? Maxaad Soomaali ku tahay ama walaal aad Soomaali ku ahaan kartaa ama aad reer Jigjiga aad ku ahaan kartaa? Caasimadii baan deganahay, guryaan dhistay aad u dhihi kartaa haddii nin Axmaaree tigirkaagii uu jirayo oodan shaqaale Soomaaliya kuba lahaynba? Iska daa adiga oo maamulo garoonka Jigjiga ama waxa weeyaan airportka aadan xuquuqba ku lahayn oon laguba ogeynba wax alla waxaa tahay oo lagu yaqaano reer guuraa xun oo soo guuri. Lahaanshiye inay shacbigu muujiyaan baan ugu baaqaynaa. Qodobka niman yo inaad sida kininka loo qaato weeye. Dhinaca kale, abaabulka xooggan iyo isbeddel baa ka soo socda deegaankeenna, waan hambalyeynaynaa Mustafa Cagjar. Caawa allow yaa dhinaciisa intuu istaaga fiiriya, sariirta waa qaban la'yahay, mirqaan waa iska laayahay, qaad buu u fadhiyaa. Xilliga eegaan ila hadlay qaad buu u fadhiyaa, mirqaan waa iska laayahay. Hadda mad fahanteen? Waa mirqaami kari laayahay, ma mirqaamayo dee, sababtoo ah godkiisiibay biyo ugu galeen, mawjadaa ku kacay. Dagaalka shacbigaygu meelo badan buu ka socdaa. Haddii la moodayo Mustafa Cagjar inaan lala dagaalamayn, dagaal siyaasadeed ee dagaal shaanshiyeed waalan oo gobonnimo ayay shacbigu ku wadaan. Waan boogaadinaynaa. Waxaa kaa ku xigi doona insha Allahu tacaala. Goortuu iska sii waaluu yidhaahdo waxbaan xidhxidhayaa, ta ka dhacda ayaa waxaa weeyaan kusii waana qaadan doona. Taasaan ayaa waxa weeyaan aan ugu hambalyaynaa shacbigu inay istaagaan, dagaalkooda labalaabaan geeska gees. Soomaali Galbeed Ogaadeeniya way guuxaysaa.
Jarar baa ugu dambaysay habeenkii xalay ahaa ee afka weynaa iyo habeen horeba maysan seexnin shacbiga gobonimo doonka ee ku dhaqan gobolka Jararjano. Way ka dhargeen qabyaaladiisa, dadka si xun buu ula dhaqmay, uu kala qaybiyey, iimaankuu la yahay, hantida wuxuu boobay wixii kalena axmaaruu siiyey, waxna waa dhoofsaday. Dalna ma dhaqna, dadna ma dhaqna. Qof kasta oo muwaadina oo deegaanka u dhashay marka waa inuu bilaabaa kicin bulsho wax la yidhaahdo. Ama Universal TV ha soo fadhiisto, isaga u taallaa, ama BBC ha soo, ama TV axmaar ha ka soo istaago, annagu daniyaheela kama lihi. Marka insha Allahu tacaala kani waa live yaroo dhagahadala weeye, laakiin waa inaad ogaataan walaalayaal inta liveka dib ka daawan doontaay. Allah sahle. Kicin bulsho wax la yidhaahdo inuu yahay muftaaxa xorriyadda deegaankeenna. Kicin bulsho wax la yidhahdo inaan bilowno wey. Kicin bulsho, qof walba oo qurbaha jooga oo deegaankeenna u dhashay waa inuu walaalkii kiciyo. Lacag in lagu fangareeyo shacbiga weeye, lacag in shacbiga lagu fangareeyo wey. Hadday kici waayaan in lacag lagu fangareeyo wey. Sifo kasta iyo xeelad kasta oo waxaa weeyaan macquul ah oo munaasaba waa in loola tacaamulaa Mustafa Cagjar suu meesha u dhaafi lahaa. Intaas kicinta bulshada ayaan kusoo xusuustay. Waxaan arkay madax badan oo ONLF oo saaka qoraallo badan soo wada qortay, uu hanjabay, uu yidhi waxaa wada xidhaynaa, laakiin ciidanka Liyu Boolisku ay ku qosleen Mustafa Cagjar baan haynaa. Cadaani Hirmoogaa ka mid a, madax kaloo fara badan baa ka mid a, caga juglayn bababababab. Ma ciidan buu haystaa? In yaruu yidhi waa jufadeeda saa u wareegsan. Ciidankii regliga ah ee deegaanku raalli kama ahan muwaadin deegaankeenna u dhashay oo xuquuqdiisa ka hadlaya oo axmaaro arkaa in uu qof Soomaaliya xabsi uu wado, raalli kama aha. Marka Mustafa Cagjar siyaasiyan wuxuu ku fashilmay oo dhabarka uu kaga sii jabay qoraalkii ugu dambeeyey iyo war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ee Abiy Axmed uu ku dhuftay. Waxaa weeyaan haraati aada u foolxun baa xaggan kaga soo dhacday. Ka fiirsasho la-aantuna dhibaatadaasay leedahay. Hadduuna kalsooni lahayn, uuna lahayn waxaa weeyaan wadaniyad, uunan lahaanshiinyo lahayn, dalka kuwii lahaa ee intaaba dareemayay baa jooga. Etoobiya intaa yaree qoraalka ah ayay u adkeysan weyday, maxabad ONLF ayaa u adkeysan kartaa. Horta Mustafa Cagjar inuu dareemo wey. Dadkan uu u boodboodayaay waa kuwa Abiy Axmed usaa uga haybaysanaya wey. Hadda soomaad garan, nabaduna naas la nuga ayay leedahay. Adigoo guri muraayadaa ku jira Mustafa Cagjarow, oon shacbi iyo xisbi iyo taageero iyo Soomaali ku garab taagan aan haysanin, Mustafa Cagjar, waa karti la'aan iyo karaamo la'aan inaad nala murantid inaadeer. Waa karaamo la'aan in aad nala murantid ood waxaa weeyaan meelaha aad wax ku qorqortaay. Horta waa ku karaamo la'aan wey. Marka hore nin raga noqo, xisbi nin la noqo oo xisbi Soomaaliyeed leh. Annagu BB ma naqaan, soomaad fahmin? Lagama haybaysta BB adeer, lama qoro. Shaarkeedii waa dhacay, kaarkeedii waa la marsaday, wax BB la yidhaahdaa lama qoro. Gogol nabadeed baana Etoobiya u taalloo imanaysa, ONLF baan hogaaminaysa. Marka ha ii bidaar xumaanin inaad eray, waaya dhaqan xumaan oo dhaqankii axmaarada iyo ibliiska weliba haysi tallaabadiisa haysi haynine. Abaabulka bulshada iyo kicin dadweyneba waa socdaan, gudihii dalkuna waa guuxayaay. Adiga ku taallaa cidaad xidhi karta xidh, waxaad kula ataagi karta amaad kula kufi karto. Dee hadduu kaa tabar yaray kula kuf, kolla tabartaa Mustafa Cagjarow, kolla taagtaa. Anigu dan kale kama lihi layfafka aan soo galeen Mustafa Cagjar u soo galo. Danta ugu weyn een ka leeyahay ninkaas kalsooni darradu ay dishay. Waxaan doonayaa horta habeenkii ma seexdo anugu haddaan live soo galo, lifekayga wuu daawadaa, been maahan, isma faaninhayo. Hadduu daawado iyo hadduu daawana ma kala jecli, hunguri kama rabo, laakiin waxaan ogahay muwaadin kasta oo deegaanka u dhasha hadduu live soo galo inuu daawanhayaan yaan ku dhaaran karaa. Somaydaan fahmin? Wax kalena ma ahan, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa caydhiin cune calooshiisa ayuu ka shaki qabaa. Qofku markuu caydhiin cuno Waxaa weeyaan calooshiisu waxay bilaabaysaa dee waxaadan garan markaa cuntay calooshiibaa buraaqa bilaabaysa soo garmaysa. Marka caydhin cune calooshiisa ayuu ka shaki qabaa. Wuxuu ogyahay Mustafa Cagjar kuwa malaayiinta ee u dhashay deegaanka Soomaalida ee weligood aanan dowlad arag ee xuquuqdoodii si loo dulmiyo isaguna dulmigii intuu kusoo duldhacay yidhi anna waa kan afka uu wada marsaday in lagu kiciyo inuunan raalli ka ahayn buu ogyahay. Haddii lagu kiciyana inuunan joogaynin buu ogyahay. Waxaase ballana intii taageeraysa aniga iyo inta in taageeraynba, waxaa ballana hadduu lifekayga hal qof xataa daawanin anigu waa usoo galayaa, isaga ay daawanaya inaan bartaa ka afuufaa ballan Ilaahay ilaa inta uu ka tegaya meeshaas. Tan iyo heelo kalena aanu kama lihi lifeka aan soo galay. Waxaan ka leeyahay mucjisadan iyo musiibadan ummadda ku kacday inay ummaddu ay aragto go'aanka iyo rabitaanka bulshada iskale, choiceka shacbigeenna iskale. Somaydaan fahmin? Shacbiga Soomaaliyeedna waa shacbi nasaba weeye, waa shacbi gobonnimo jecel weeye, waa shacbi deeqsiya weeye, waa shacbi dulqaad badan weeye, waa shacbi goba weeyaan. Allah yow nin goba baan ahoy guni rifaysa maya ma gayo shacbigayga iyagoo tuugsanhaya inuu Mustafa Cagjar jawaano doolar ay ciyaalkiisu ay barkimo doolar barkadaan ma gaydo deegaankeenna. Qof kasta oo muwaadina oo u dhashay deegaanka waxaa waajib ku ah inuu bilaabo ereyga la yidhaahdo kicin bulsho ama kicin dadweyne, wax la yidhaahdo social media. Raggii lifeka soo geli jiray ee siyaasiyiinta waxaa weeyaan ayaanu baaqaynaa inay lifekii ay halkooda ka bilaabaan ee xogogaalka ah. Waa inay nagu soo garab galaan, ay garab iyo gaashaanba nagu siiyaan. Ninkani uu liitaa, boogaha uu ka jilicsan yahay oo dhanna waan haynaa. Someedaan garan. Waxaa ilaa xalay ilaa habeenkii hore weerar igu soo qaaday kuwa madaxtooyada jooga oo dumar iyo ragba isugu jiro. Wallaahi madaxtooyada uu fadhiyo Mustafa Cagjar hablihii joogay baa isoo wacay oo raggii joogay baa isoo wacay. Hadda waa kuwa isaga jufada hoose la sii ah, anuu wax kale kama hadlayo, kuwa isaga isleeyihiin iyagaa isle. Anuu waxaan leeyahay kuwaasoo jufo waxaa idinla ah dalka iyo deegaanka. Soomaad garan? Waxay ii soo waceen kolkaa waxaa weeyaan aan u fiirsaday xasan maxay kaa rabaan talow? Talow dantay kaa leeyihiin maanta ilma Cagjar maxay tahay? Dan kale maa waxaa weeye war halgama saxanoo lifeka hana u soo gelinoo dee dadkan qadaadweynta hanoo kicinin oo yamyamta hanoo kicinin oo ciyaalka oo shacbiga deegaanka hanoo kicinin weeyaan. Anigu waxaan leeyahay qadaadweyn idinkaa oo yamyam idinkaa oo iimaanka oo dalka idinkaan lahayn, kuwana dalkay leeyihiin. Waanu kicinaynaa, abaabalkooda waanu wadaynaa ilaa meelay nala gaadhaba, ilaa intaan god ka gelayno waanu wadaynaa, ilaa intay isbedel taamay uu imanhayo. Madaxweynahan dooranayna waa soo wadanaa. Korka laga keenaya Addis laga keen mee dayaarad lagu keen weeye oo Maraykanka yimid weeye, aqoon-yahan weeye oo brofesor weeye. Kaad ammaanaysa Mustafa Cagjar oo leeyahay Doctor Maxamuud Ugaas baa maanta hadlay weeye, ninka soo socda ee ku bedelayay adiga. Hadda soomaad garan? Taasna kusii bishaarayso, waad daawan doontaaye, taasna kusii bishaarayso. Maxamuud Ugaas baanu soo wadnaa, deegaanka isbeddel baa ka dhacaya, shacbigu way wada fadhiisanayaan, wixii cuqdad iyo qolalkii sagaalaad wada furtay oo dhan waa la wada xidhayaa. Soomaad fahmin? Indhahaagu si fiican ha u shaqeeyaan, ama seexo ama ha seexan, annagu dan iyo heello kama lihin. Ama seexo Mustafa Cagjarow ama ha seexanin, daynadeer dan iyo heello kama lihin. Sababtoo ah waxaa aniga walbahaaro iga hayaa ciyaalka uu Mustafa Cagjar dhalay ee u dhashay Ogaadeeniya ee muwaadiniinta ah ee barkada lacagta doolarka ah. Wallaahi lexjeclaa iga hayso, hungurigama haya aniga lacagtaa iyo wuxuu dhacayba, laakiin ciyaalkaa lexjeclaa iga hayso, sababtoo booli iyo xaaraan bay cunayaan. Wax waa bawd u soo shaqeeyey oo kartidiisa iyo raganimadiisii iyo xooggiisii iyo xiniyihiisii uu u keenay. Ciyaalka Mustafa Cagjar ma cunaan, xaaraan bay cunaan, booli bay cunaan. Somaydaan fahmin? Wax agoonta iyo yaanyada islaanta gadaysa laga soo xoogay bay cunaan. Kuwa tuugsanaya waxay ku tuugsanayaan ay wax ku iibsadeenba intuu dhacay buu ciyaalkiisii wax u ururiyey. Somaydaan fahmin? Waa ciyaal xaaraan iyo booli ku koraya wey. Ciyaalkaa haddaan adeer u ahay oon lexjeclo kala yahay, waajib waxaa igu ah inaan adeer aan u fadwoodo. Waxaa aad haystaan iyo hantida adeer aad barkan tihiin Anigu waxaa weeye adeer lexjeclaan idinka leeyahay, waa booli adeer, iska soo celiya. Aabbihiin amarkiisa diida. Aabbihiin waa xaaraan cun weeye, aabbihiin waa tuug weeye, iska soo celiya. Waxaa weeyaan cadaab baad ku gelaysaan. Waan hubaa oo saan wadkayga u hubaan u hubaa inay cadaab lagu gelayo hantidaas. Samada fahmin. Marka warkicinta dadweynaha aad ha loo abaabulo. Bulshadu niyow sibaad u hurudaan, shacbigii deegaanka fadhiga ha laga kacayaan leh. Ninkani ma waalna. Hadduu waala yahay Mustafa Cagjar muusan dhaheen hebelkan xidhay kicin bulsho iyo kicin dadweyne ayuu wey. Macnaheedu waxaa weeye tuumbooyinkan dhuuqayo ayuu ka hor imanayaa wey. Dan iyo heella kamale ciidankii deegaanka waad aragteen, mushaar ma qaataan ciidankii deegaankeenna, waad ogtihiin. Labis xataa ma siiyo, dacas bay xidhan yihiin, waad ogtihiin. Uma gurmado iyagoo la qabqabsaday oo Canfari waxaa weeyaan hadda ilaa yowmuna haadaa maxaabiis ay u yihiin. Yaa wiilasha lahaa Cabdallaan nahay oo Cawliyaan baan nahay oo Ogaadeen baan nahayda hayey, soo garan maysid, ee lagu haysta Canfar ilaa hadda waa la haystaa. Soo midaan garan waxa haystayna waa 200,000 oo Canfar weeye. Ehel iyo dad iyo tol bay ka dhasheen. Marka dan iyo heello tolkaa iyo ehelkaana Mustafa Cagjar kama lahan. Dan iyo heello ciidanka ha baaba'ayna kama lahan. Inta ciidankee joogtana dan iyo heello kama lahan. Maslaxadiisu waa tuumbadaas ha iigu jirta meesha, intaa aniga i taageersanayna igu waardiyeeya ilaa inta layga qabanayo ee layga tidhaan tidhinayo meesha. Hadafkiisa ugu weyne waa kaa, maxaan cunaa weeye. Laakiin waxaan doonaynaa inaan shacbiga deegaanka u sheegno maxaan cunaabaa lugaysay oo maxaan cunaa oo lugaynaysa oo waxay cunto raadinaysa baa waxaa ka hor yimid ma ku cunaa oo indhaha soo kala qaaday. Soomaad fahmin? Ma ku cunaa oo indhaha soo kala qaaday oo aanan wejigii soo dhaqanin baa ka soo horbaxday. Inay ma ku cunaa shacbiga deegaanku noqdaan baanu ugu baaqaynaa. Maxaan ku cunaa oo iimaanla baa ordaysa, maxaan cunaa oo iimaanla ayaa lugeynaysa oo ordaysa oo afdhuublaynaysa oo in shacbiga la kiciyaan ogolayn oo in laga hadlo xuquuqdaan ogolayn. Shacbiga deegaankaygu markaa waa in maxaan cunaa laftigeeda ay ku dhahaan ma ku cunaa. War hadalka intaasaan kusoo afmeerayaa, waan idin salaamayaa. Aad iyo aad baa maalmahan Mustafa Cagjar ay ugu forortaa, wallaahi sidii hal foolanaysa ayuu waxaa weeyaan oo xabkii uu hayo buu saa u dhinacyanayaa, saasuu isu rogrogayaa. Gooruu dhali doono garan maayo, laakiin wuu foolanayaa. Sidoo kale sidii rimir qaantay, rimir qaantay yaa yaqaantay deegaankeenna dadka ku dhaqan waa garanayaan. Sidii rimir qaanta buu madaxii yaraa marna xaggaa ula ordaa, marna xaggaa, habeenkii ma seexdo. Ragga madaxtooyada joogay ee aniga ii warramay ee xogaa ay soo siiya qaybo ka mid a iyo dumarkaba, habeenkii hurdala-aan baad ku rideen bay dhaheen iyo madaxweynihii deegaanka sas buu idinka qaaday, ma seexdo. Qaylaadiisii iyo majliskii uu fadhiyey madaxtooyada dhexdeeda ahayd ayuu marna xaggaa u ordaa, marna xaggaa u ordaa. Marka madaxweynaha ka qalaya bay soo wada qoraan oo waxaa weeye ay nagu dhahaan markayna soo wacaan. Waxaan leenahay saskaas iyo salalkaas iyo inkaartaasi tu annaga xagga iyaga ka tilmaana waa shacbiga u dhashay deegaanka ee ehelka ee nasabka ee culimada ee xaqoodii la cunay weeye, boolida ah, kuwaasoon la afgaranin, kuwaasoo hantidoodii aan loo celinin, kuwaasoo albaabada aan loo barkimaha ciyaalkiisu barkadaan oo uusan soo celinin, uuna ciyaalkaa masaakiinta ee jidadka daadsan uusan u qaybinin. Mustafa Cagjar ma caafimaadayo. Waan idin salaamaynaa. Ha xorowdo Ogaadeeniya, Soomaali Galbeed gamcaha ha isqabsato, ha midowdo, cadowgeennu ha dhaco, Etoobiya ha burburto, Soomaaliya ha midowdo. War waan idin salaamayaa. Ballanteennu waxaa weeyaan shacbiga deegaankaygow, ballanteennu waxaa weeyaan barbaartii dalkow, ballanteennu waxaa weeyaan gobonnimo doonow. Abaabul ka dhanaa shacbigeenna inaynu waxaa weeyaan galno, inaan la aamusnaanin. Ehe kacdoon shacweyne wax la yidhaahda in lagu dhawaaqo wey, in la abaabulo wey, yaan laysa sugin waxba. Dhoosha reero Soomaaliyeed oo is eegaya oo isu cadhaysanay meesha ma joogaan. Qof kasta oo deegaankeenna u dhashay oo Soomaaliya meeshuu fadhiyey buu ku yaaban yahay, afkuu haystaa.
Marka yaab iyo mucjiso iyo ama kaag baay dadkii dadku waa dad nasaba weeyaan, waa dad ehela weeye, waa dad xishood badan weeye, way yaaban yihiin. Marka waxaan leenahay marka muwaadin kasta nin oo Facebook heli kara oo live soo geli kara oo u dhashay dalkayaga inuu u heeliya maanta waajib weeyaan inuu soo gal. Gabarh kastoo soo geli karta waxaa loogu baaqayaa inay live soo gasho. Qof kasta oo geesiya waxaa loogu baaqayaa oo dalkii jooga intuu live soo galo inuu "Down down Mustafa Cagjar" ku dhawaaqo. Muwaadin kasta oo deegaanka u dhashay waajib muqadasay ku tahay inuu ku kaco, xaqiisa inuu doontuu raadsaday waa waajib wey. Intaas dhaafin maayo, waxna idinma sheegin dee, waxna idinkama qarinin, laakiin idin sheegay Mustafa Cagjar inuu la dila yahay, hurdadii dhinaciisu ay qaban la'dahay. Idiin sheegay intaa, idinkuna waa ogtihiin. Marka xaaraan buu cunay ninkan, ha lagu carcariyo. Intaasaa jihaadnimo ah oo gobonnimo ah oo halgan ah, ha lagu cariyo. Caasha canjeerada boolida uu cunay haddii lagu ciyaarsiiyo way ku ruxmaysa oo dacartaa ku kacaysa. Marka dacarta ha lagu kiciyaan leenahay. War waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeenka Ilaahay keenaba ee firaaqo helaba, anigu waxaa weeyaan kolba wixii soo gaadha halkaasaan la soo fadhiisanayaa. TV-ga yar baan iska leeyahay ee Ilaahay gaalada iga siiyey, halkaas maaragtay wixii xoogaa halkaasaan soo dhigayaa, waan ka soo gelayaa. Idinkana waxaan leenahay hala sheergareeyo, shacbiga ha lagu abaabulo, qof kasta ay xineeyo ha iska baadho. Geesi geesi dhalay weeye muwaadinka u dhashay deegaankeennu, ha soo gala live. Qof kasta qofka daawanayaay muuqaalka ha u sheergareeyo, waa amar weeyaan. Waan idin salaamaynaaye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Waryaa hoy, halkaa inoo joogto reer Ogaadeen waxaa weeyaan bartaa ha inoo joogto. Mustafa Cagjarna cagta cagta ha loo saaro. Ballanteenu waa hee Mustafa Cagjar oo cagta cagta loo saaro wey. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ogaadeeniyana waa wada joognaa, haddii lagu kala adag isagaaba guri muraayadaa ku jira oo dollar ka buuxo. Aha, miskiin halkan waxa weeye xaqiisu dhax hadduu isku taataabto, wallaahi bilaahi oo tallaahi buunan kaaraamardha sii fadhinayn uun Jigjiga kusii noolaanayn. Mustafa Helicopter yar oo xun oo axmaara leh inuu meelaha ku warwareega mooyaane Jigjiga inuusan ka caga dhiganayn. Abaabulkeenuna sidaasuu fasax ku yahay, wuu soconayaa. Hadduu iswaalwaalana waxaa weeyaan madaxtooyadaba lagu galayaa. Dee nin daar ku jira waxaa weeyaan oo guri muraayada ku jira iyo nin baahan oo allihii alla yahay oon sooba quracan isma oga dalkana le. Marka wiilkii dalka lahaa ee lexjeclada lahaa ee geesiga ee xishoodka badnaabaa joogee, uma baahna adeer cagajugleen. Ahey, halkaasay inoo joogaysaa insha Allahu tacaala. Waa inoo leefafkeena dambe iyo kacdoon bulsho iyo abaabulkeena dambe. Fadhigaa la kaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.